Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa horta Ilaahay meeshaan isku keenay oo mahadda koowaad leh. Waxaan halkaan kale ugu mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo juhdi ballaaran oo macnaha sportiska mar walbaba horumarkiisa ka shaqeynaya. Halkan galabta waxaa ka furmatay oo waayahan oo dhan ka socotay, iyadoo xarunta GBDC ay noogu deeqday garoonkeeda, kooxda dowladda hoose GCC oo aalmiitadeeda waayahan oo dhan socotay. Waxaan rajeynayaa, saad arkaysaan kooxda aalmiitadeeda wada jeedaan, kooxdan waxay halkan ku aalmiiteynaysay in badan oo mataqaantaa asbuucyadan oo dhan ka mid ah oo bilahan aalmiitada ku wadatay. Halkan waxaa ku wada aalmiitanaya daayar fara badan oo kooxda usoo wada kacday, daayartaasoo looga baahan yahay. Wada arkaysaa meesha sida kaga muuqata isboortigooda si xaggaas ugu soo bandhigi lahaayeen horumarka ballaaran ee gobolka socda. Dee aalmiitadana balaayarku dee layrinta dhan halkan bay
U diyaar garoobayso koobabka iyo garoonka Cawaale. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow. Kooxdii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo weeye. Magacii hore dowladda hoose hadda xoogaa dowladihii hoose oo dhan baa ka wareegay, waxaa loola baxay Gaalkacyo City iyo GC. Anna marka hadda maaliyadda wax ku buufsanaha GCC ha munaasabadaasna waa ka qayb galaynaa, magacana waa bedelan doonaa insha Allah. Waa laftirkeenna waa ku jirnay dhalinyarada intaan iyo in kaloo qaar xanuunsano hadda magaalada jooga iyo qaar mataqaanaa gobollada noogu maqan. Tirada guud ilaa iyo 30 weeye, 30 koox player weeyaan. Intaan hadda waa intii hadda Gaalkacyo ku sugnayd oo dheeli tababarkii Macalin Guuleed. Macalin, xagga soo istaag. Macalin Guuleedna waa kan. Gudoomiye, kusoo dhawow kooxdii. Waxaan rajeynaynaa inay gaari doonto meel fiican oo aad iyo aad mataqaan u sareysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay meesha iskugu kaa keenay mahad iska leh. Horta waxaan mahadda labaad siinayaa TV-ga nala jooga. Mahadda saddexaad waxaa iska leh dhammaan balaayirinta horta meesha soo xaadidhay. Gudoomiye, kusoo dhawo. Horta dhammaan kooxdii soo wada dhaweynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh isugu kaaya keenay garoonkan GCBD. Waan uga mahad celinaynaa maamulka xarunta GCBD, xarunta nabadda iyo horumarta magaalada Gaalkacyo, garoonka quruxda badan leh oo ay kooxda degmada magaceeda ku ciyaareysa ay ku casuumeen inay tababar ku qaataan. Macalin Guuleed iyo Zakariye iyo dhammaan playerska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay idinkoo tababarkii ku jira si aad magaca magaalada Gaalkacyo aad kor ugu qaadi lahaydeen, xirfadiinan aad u muujin lahaydeen. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay in kooxdii magaca Gaalkacyo ku ciyaari lahayd ay tababar ku jirto, xirfadooda ku muujinayaan, magaca magaalada Gaalkacyona kor ugu qaadi doonaan insha Allah. Anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan garabkiina taagannahay, horena idinku ballan qaadnay. Waxaan qorsheynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama magacan dowladda hoose uu magac muddo soo jira yahay, inaynu u guurno Gaalkacyo City Club, magacaasina u guurno una wanqalno haddii Alla idmo, isagoo aan taariikhdiisii iyo referensigiisii, maadaama kooxda ugu da'weyn kooxaha gobolka Mudug ka jira aanu ka mid nahay, iyadoo aan backgroundkii iyo wixii lasoo maray laga guureyn, haddana GCC waxa weeye waa magaca cusub aynu qaadan doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dhinaciinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaan jecelnahay inaanu isboortiga guud ahaan aan dhiirigelinno, gaar ahaan dee kooxda magaca iyaga sidata, magacii magaalada Gaalkacyo sidata. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa wixii tasiilaad ah oo aad u baahan tihiinna in aanu maamulka iyo macalinka ka wada xiriiri doono. Wixii annaga noola ka baahdo ka maamul ahaanna aanu waxa weye diyaar idinla nahay. Isboortigu waa isdhexgal bulsho, wuxuu u baahan tahay bulshadii, dhallinyaradii in maxaa isdhexgalaan. Weliba magaalada Gaalkacyo maanta fursad bay haysataa oo garoonkii Cawaale ayaa waxa weye inoo gabagaboobay wejigiisa koobaad. Waxaan jeclaan doonaa insha Allahu tacaala in jadwal loo sameeyo ciyaaraha.
Garoonkii oo waxa weye habeen iyo maalinba shaqayn doona, guddi aan ku kalsoonnahay maamulkoodana uu gacanta noogu hayo, maamulkii isboortiga gobolka Mudugna in isagana lagu sameeyey isbeddel muuqda. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulligeen isla jaan qaadno garoon cusub, maamul cusub, guddiga maamulka garoonka isaguna dee dad dhalinyaro iyo xirfadlayaalo shaqada ka soo shaqayn jiray ah, iyo dowladdii hoose iyo maamulka degmada Gaalkacyo, waxaasoo dhan isku xirkooda iyo coordinationkooda iska leh. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay mar labaad mar saddexaad hawsha aa wadaan iyo tababarkiina sii wada. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allahu tacala, rajaynaynaa in lugihiina ama xubnihiina qayb ka mida aad guul ugu soo hoyn doontaan magaca degmadiina iyo gobolkiina iyo muxuu ahay toole magaaladii aad magaceeda ku ciyaarayseen, xirfadiinana aad muujin doontaan. Waxaan qaban doonaa, sida qorshuhu yahay, horyaallo degmooyinka magaalada gobolka Mudug oo dhan ah oo aan maamulka gobolka iyo iska kaashanaynaa xiriirka isboortiga ee gobolka Mudug. Garoonkii Cawaale habeenii maalin waa noo furnaan doonaa, insha Allah. Wixii tasiilaada u baahan tihiin koox ahaanna, maamulka degmada anoo hogaaminayo baa diyaar u ah inay idin siiyaan oo idinla garab istaagaan. Idinkana waxaan leenahay hawshaas iyo tababarkaas sida qurux badan u qaata. Macalin Guuleed waxaan ka codsanaynaa inuu tababarkaas si qurux badan usii wado, insha Allahu tacaala. Wuxuu xirfad iyo aqoon iyo khibrad leeyahayna uusan idinkala hakran oo idin geliyo, annaguna idinkuna aad qaadataan khibraddaas kuna shaqaysaan. Aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Saciid Salaad, waxaan ahay kabtanka naadiga dowladda hoose ee heerka seeraada. Waxaan aad ugu faraxsanahay 100% inaan maanta almiitadii ka qayb qaadano. Maalmaha dhanna way noo socotay, isku diyaarintii baa socotay, aan koobka isku diyaarinayno iyo tiimka loo dhisiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Galabtiina xaggaa iskugu nimaadno, kubadna aan isku baranno, almiitadana ay noo socoto. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay macalinka kooxda dowladda hoose heerka seeraada, Macalin Guuleed, oo run ahaanta juhdi badan noo geliyey inaan isku nimaadno, aan isbarano baranno, aan dadku isbaranno, aan isku diyaarino, inaan isku diyaarino koobabka soo socda, sida horyaalka hadda garoonka Cawaha laga furayo kale iyo koobab kale isdhex iyo geemka fardhila geemyada aan dheelin oo kale. Run ahaantii aad baa u bogaadinaya maamulka naadiga iyo baleeyaradaba. Haddana saa ujeedaan baa ujeedaa almiitadii baa galabtii 2 asbuuc almiitada noo socota, galabtana waa ujeedaan inaan isku nimid meesha. Marka aad iyo aad baa u bogaadinayaa dhammaan warbaahinta iyo macalinka iyo maamulka naadiga inta waa salaamaya. Waxaana ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.